Maareeyahan u tagna, waxaan dhahay dekedan guddoomiye adaa maareeye ka ah, cabashadaanana qabnaa, cabashadaan inaan wax ka qabataan rabaa, waxba kama qaban karo. Wasiirkii dekedahan u tagna, waxaan dhahnaa cabashadaanaan qabnaa, waxba kama qaban karo.
Cid usoo dhaqaaqaysa male, dekeda oo dhanna inay isku raacsan tahay arrintaanay moodaa.
Ganacsatada gobolka Banaadir oo maanta kulan gaar ah ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay ka cabanayaan badeecadoodii oo muddo ku dhow 10 maalin ku xayiran dekedda Muqdisho, maadaama lagu soo rogay lacago xad dhaaf ah oo aysan awoodin. Sidoo kale ganacsatadu waxa ay sheegeen in ay ka cabanayaan dad iyo shirkado ay sheegeen in ay yihiin ganacsato kale oo loo xiray lacagtaas, laguna sheegay iskaan oo u dhaxaysa $40 ilaa $80 oo ay qaadayso shirkadda Albayrak. Ganacsatada gobolka Banaadir waxa ay sidoo kale sheegeen in badeecadii ay ugu talagaleen bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku xayiran tahay dekedda Muqdisho. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dekeddu ay xiran tahay muddo 5 maalin ah. Ugu dambeyn waxa ay codsi dheer u direen dhammaan cidda ay khusayso arrinkoodu, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, in ay soo farageliyaan arrinkooda.
Ganacsatada gobolka Banaadir waxay cabasho ka yihiin badeecadoodii oo ku xayiran dekedda maalintii shanaad. Hore waa u hadleen, mar labaad waa hadleen, mar saddexaad waa hadleen, welina wax wax u qabta maysan arag. Badeecadii maaragtay Ramadaanka la gadi jiraa ku jirta dekedda, ilaa haddana maaragtay cid ay u dacwoodaanna ma haystaan, xoolahoodiina waxay ku xayiran yihiin dekedda. Waxay ugu xayiran yihiin qof qof la kor saaray oo laleeyahay ganacsadaa tahay, ganacsadahan kale ka sii xoolahaaga wax aadan qaadi karin, wax aadan awoodin, wax aan ku qaban. Ganacsatada badeecadeeda waa xayiran tahay. Hore waa u sheegnay, hadda waa sheegaynaa. Cabashadeenu waa caaman ka dhignay, mid hoose kamaanaan dhigin. Ganacsatada dhibaatada haysata haddaan lagu soo bixin, waxay la mid tahay dadka oo dhan waxba mas-uuliyad nagama saaran. Ramadaan alaabtii xayiran tahay waa la fahmi karaa, waxa loo xayiran waa la fahmi karaa. Oo ganacsatadu ma adkeysan karta Ramadaane, xoolahan meesha ha lagu xayiro si ay lacagtan loogu cadaadiyo u bixiyaan. Ganacsato waa adkaystay, 5 maalmood ay taagan tahay, cid usoo dhaqaaqaysa male, dekeda oo dhanna inay isku raacsan tahay arrintaanay moodaa. Waxaan codsanaynaa cid walba oo awood, waa ku celcelinaynaa, waa ku celcelinaynaa. Arrintan arrin maaragtay xasaasi ay noqotay. Habeen iyo maalin dekedan dhex taaganahay. Ganacsatadii maantada 200, 300, 400 oo ganacsata dekedii dhex taagneed, cid jabaq u siinaysa male, walaa saldhig, walaa maareeya, walaa cid hadlaydaa ma jirto. Saasaa isha looga wada fiirsanaya. Waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraheena sidoo kale arrintaa inuu kusoo baxo, wasiirada sidoo kale waa codsanaynaa, cid walba wax noo gasho, cidaan anagu aan diidayna lama arko.
Annaga waxaan cabasho ka nahay waxa uu saaxiibkay sheegay oo dekeda ah in maanta nala saaray waxaanan awoodin in nala saaray, oonan dhaqaale u haynin, oon ku baaba'sannahay. Awalba annakaa liidanay, waxayna u xiran dekadu 5 maalin ayay xiran tahay. Wax noo yeeraya iyo wax noo imaanaya ma lahan. Annaga waxaan sheegaynaa hadday kunteeradu meesha ku baaba'aan oo hantidu baabado inaanaan ka baxaynin oonaan ka laabanaynin, lacagtaasaanaan weligay qaadan doonin haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma qaadanayno, ma qaadan karno, mana doonayno. Marka hadda meel aan saas meel kaga yiri in maanta baarlamaankii annaka shacabka matalaya inay intaas nagu fiirsadaan, waxaan aadan uga xunnahay. Haddaan lasoo faligan annagu waa naqaanaa khasaaro, sababta awala khasaaro ku jirnay, marka khasaaro kale kuteeradan alaabta ku jir meesha iskaga khasaara. Waxaan ka codsanaynaa madaxda sare oo madaxweyne u horeeya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddiga baarlamaanka u qaabilsan dekedaha iyo ganacsiga, inaysa arrintaa ay soo fargeliyaan.
Dekedda 5 maalmood ayay u xayiran tahay shakhsiyaad gaara oo iyagu dana gaara kale dekedda. Dadkani waa dad soo daalay, ganacsigooda waxay siiyeen dowladda boqolkiiba intay sheegatay. Haddana waxaa yimid shakhsiyaad kale oo la isku qasbayo, laleeyahay shakhsiyaadkan waa inay kugu dul noolaadaan, mana awoodno, mana qaadi karno.
Markaan saas leeyahay, ajaanib markaan leeyahay, waxaa jooga shirkad la yidhaah Albayrak oo meesha joogta. Qof walba oo raba inuu dadka dulmiyo ayagaa u hoosaasiya, mana qaadan karno. Qof walba oo meeshaas tagaahi wuxuu la yaaban yahay qof la leeyahay gurigaadii ma maamulo kartid, anaa kuu maamulaya, taasaana soo socoto muuqata. Marka waxaan codsanaynaa oon dowladda ka codsanaynaa laamaheeda kala duwan, ra'iisul madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka inay soo farageliyaan arrinkan.
Tan hadda aan ka cabanayno hadda maanta oo dekadu 5 beri aysan u shaqeynayn waxaa la yidhaahdaa waa scan, laakiin lacaga ka horreeyaa jiray oo quality control la yidhahdo, mid la yidhahdo $80 kuwa ka horreeyey oo ninka la yidhaahdo booliska iyo nabad sugidda ay qaataan, kuwa ka horreeyey oo lacag $50 oo Albayrak waxay ka qaadaa kunteerarka $484 ay ka qaadaa. 84ta waxaa qaadata shirkadda qaadata, iyadana 400 ay qaadata. 400 oo kamid a $50 oo kamid a oo la rabay in ganacsatada loo celsho waxaa qaata ninka la yidhaahdo, waxay u celshaan ninka la yidhahdo shirkadihii shipping ay u celshaan. Bishii haddaad 100 kunteerar soo dejido iyo haddaad 2 kunteerar soo dejido, lacagtaas waa lagaa rabaa. Way badantoo lacaga badan waaye. Waa wax nagu cusub shirkadahan, shirkadda la dul saarayo waa wax nagu cusub oo la leeyahay qof shakhsiya la leeyahay shirkadaasuu soo wataa kunteerar dekadii soo dhex dhigaa, wuxuu leeyahay waxaan rabaa intaasoo lacagaan rabaa. Lacagtaas wuxuu u soo maraa marka ma soo marayo laamihii amniga iyo waxa soo mari maayo, wuxuu soo maraa Turkiga uu soo maraa. Marka lacagtii ilaa qoladan Albayrak ilaa ayada marka hore kugu qasbi maydo. Marka hore markaad soo ag marto ayada, markii dhowr beri ay kugu shaqeeyaan oo shaqadii kugu qabtaan, ayadaa loo taga, ayadaa lala soo heshiiyaa. Kabacdi ayadii waxay kugu xujeeyee ku sii maydo. Annaga hadda alaabtanadii waa lasoo canshuur buleetadii u go'an, waxay kugu xujeeyeen inaad keento waraaqdii ninka la yidhaahdo iskaanka inaad keentay kugu xujeeyee. Marka waxay noqotaba shirkad ka shaqeydaba amnigii iyo dadkii ganacsatada ahay u qabata, ganacsato kale kor saarta. Qof kastoo rabta marka inay ganacsatada lacag saarto oo lacag dulsaar saarta, iyada soo martaa. Badeecadaha xanima wax alla wixii dekada ka soo dega waaye, ama dhisma ha ahaato, ama raashin ha ahaato, ama alaabtii iidda ugu daran ha ahaato, ama bagaash ha ahaato, wax kastoo ama daawo ha ahaato, wax kastoo dekadaas ka soo dega ha xayiran. Irideedaba haddaad tagto maba kula qof kula hadlaya. Waa u tagnay, wax kula hadlaya xataa arki maydo. Ciyaal yarana meesha jooga, ma ka hadli karna arrinkaad raadeediina hortaa dowladda aada idin leeyihin. Annaga kowdii horeba waxaan ka bilownaba, waxaan u tagnaba maareeyahan u tagnay, waxaan dhahay dekedan guddoomiye adaa maareeye ka ah, cabashadaanana qabnaa, cabashadaan inaan wax ka qabataan rabaa, waxba kama qaban karo wey. Wasiirkii dekedahan u tagna waxaan dhahnaa cabashadaanaan qabnaa, waxba kama qaban karo wey. Nin kastoo ninka la yidhaahdo madaxa, ninka la yidhahdo qolada, ninka la yidhaahdo kasamkaan u tagnay, qolo kastaan u tagna, waxay dhaheen waxba kama qaban karno.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.